Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa ku yeeray gambaleelkii guuldarrada dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo Iiraan oo gacanka Hormuz dhigtay checkpoint ay ka hubinayaan maraakiibta halkaas maraysa, waxayna sheegtay Iiraan in uu cadowgeeda koowaad yahay Mareykanka iyo sidoo kale Israel iyo kuwa xulafada la ah. Iiraan ayaa markaan u muuqata in dagaalka ka socda Bariga Dhexe ay ku gacan sarreysa, waxayna ka wadaa dagaalkii ugu adkaay Bariga Dhexe, iyadoo saacadii lasoo dhaafay gantaalo xooggan ku garaacday gudaha dalka Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ay u qaybisay gantaaladii ugu cuslay. Welina waxay sheegtay Iiraan in keedka hubka aan la soo bixin, waa sida ay qoreen jaraa'idada ka howlgala gudaha dalka Iiraan. Balse Mareykanka ayaa markaan u muuqanaya in gambaleelkii guuldarrada ay kala kulmeen weerarka ay ku qaadeen Bariga Dhexe. Iiraan oo markaan ku tallaabsatay guul iyo horumar. Muuqaalkan share garay, aragtidaadana waa noo muhiim.